Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena ee fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cabdana waa idiin waramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awood noo ogolaadan waxaa qaybka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdilqaadir Rasiido ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa soo afjaray howlgalaha 48-dii saacada lasoo dhaafay ay ka wadeen buuraha Calmaska ee gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya xafladda lagu dooranayo gudoomiyaha midooda duulimaadyada iyo sidoo kale dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalinta beriya inuu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Aadan Cadde uu ka duulo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha uu kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa booqday dhawacyadii ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo kusoo dhawaacmay dagaalkii ka dhacay ee geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay kula galeen deegaanada Barile iyo sidoo kale Awdheegle. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan haddii Allah awoodda qadar. Waxaa qayb ka asna shirka maanta ka furmay oo galay wejigii labaad ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda goboleedka dalka Soomaaliya oo ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa ilaa haatan shirkaasi lagu kala kiciyay. Waxaana dadku ay sheegayaan in shirka lagu kala kacay, laakiin wararka rasmiga ah helna ayaa ah in shirka lagu kala kicin, isla markaana muddo shirkaasi lagu ballamay in 6da Abriil 2021 dib laiskugu soo laaban doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doonta haddii Allah awoodda qadar. Haatan kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqani Siide ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana u dhexeeyay dowladda federaalka ka ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale argagixisada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo weyn ka sheegtay, isla markaana ay sheegeen in ay jab weyn kala soo kulmeen kooxda Al-Shabaab ee halkaa dagaalka kusoo qaaday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqani Siido ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaal ay kooxda argagixisada ay doonayeen inay ku baabiyaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan deegaana ka tirsan Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa soo afjaray howlgallaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen buuraha Ceelmaska ee gobolka Bari, iyagoona sheegay in ay halkaasi howlgallada ay ka fulinayeen ciidamada ay kusoo qabteen dad ka tirsan argagixisada ee kooxaha ka tirsan ee loo yaqaano Daacish. Islamarkaana waxay sheegeen inay soo qabteen hub fara badan iyo weliba sidoo kale dad ku dhuumanayay buurahaasi Ceelmaska. Waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ku sugan aagaasi ay sheegayaan in gebi ahaanba xaaladdu aag bay degan tahay, maadaama ay guud ahaanba la wareegeen buurahaasi ay in muddaa ku sugnaayeen koox ka tirsan argagixisada ee Daacish. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in howlgalku uu sii socon doono ilaa ay laga baacsanayo argagixisada Daacish oo ku sugan buurahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda lagu dooranayay gudoomiyaha midooda duulimaadada iyo sidoo kale dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona caawa kulankaasi uu ka dhacay Hotel Disela oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galayaan madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah loogu doortay gudoomiyaha ha hogaamin doona, isla markaana ah gudoomiyaha duulimaadada iyo sidoo kale dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaas si rasmi ah loogu doortay.
Mursal oo 25 cod, saas waxay tilmaamaysaa in
Axmed Cabdicasiis Maxamed oo ahaa musharaxa laga guuleystay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo natiijada doorashada, halka Mursal Maxamed Cabdi oo ku guuleystay doorashada uu sheegay inuu sii dardargelinayo howlihii shaqo uu hayay guddoomiyihii kaga horreeyey xilkani.
Gudoomiyaha ballan qaadaya doorashada ku qanacsanahay. Waxaan ballan qaadaya gudoomiyaha cusub aan la shaqeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sii wadidda sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka sheego sii wadidda howlihii internationalka ahaa, sida agaasimaha maarayaha uu sheegay Axmed Macalin, howlihii internationalka ahaa oo ayaata ay ugu horeyso. Sidoo kale, insha Allah, waxaan dardargelin doonaa la shaqeynta iyo horumarinta xiriiradii nagala dhexeeyey hay'adihii dowliga ahaa iyo kuwii local ahaa, rayidka ahaa intaba.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda duulista rayidka, shirkadaha diyaaradaha iyo saraakiisha ammaanka oo ka qayb galay munaasabadda doorashada waxa ay hadallo kooban oo ay ka jeediyeen ay sheegeen inay bogaadinayaan shaqada culus ee hortaalla hogaanka cusub. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Macalim Yaxye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa bogaadiyey howsha culus ay bulshada Soomaaliya u hayaan midowda duulimaadka iyo dalxiiska iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka.
Dabcan waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan.
Mar walba waxaan gacan siin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, sidii lagu horumarin lahaa shaqooyinka quruxda badan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Airportka waa meel xasaasiya, waa meel shaqo badan, waa meel ilaalo badan u baahan, waa dayaarado iyo dad socda isdhaafay. Marka aad waxaan uga mahadinaynaa ururkan dalxiiska, ururka diyaaradaha.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii safarka iyo dalxiiska dalka looga dhigi lahaa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee uu dalku leeyahay.
Travel and tourismku inay inoo noqdaan, wasiirkii maaliyadda inoo jooga, wasiir ku-xigeenkii, meelaha dakhligeedu ka soo galo. Waa meeshaynu u soconnaa, waa travel and tourismku inay sida xoolaha nool iyo kalluunka iyo macdanta inay inoo noqdaan sectorka saddexaad, sectorka koowaad, ka labaad ee dhaqaalaha.
Waxaa maalinta beriya la filaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka duulo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana kusii wajahan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo madaxweynaha qabanqaabadiisa soo dhaweyntiisa laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ee Ugaas Nuura. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay yeelaan dhaawacyada ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo kusoo dhaawacmay dagaalka argagixisada ah ay kula galeen deegaanada Bariire iyo sidoo kale Awdhegle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga baryay inuu askarta kusoo dhaawacmay dagaalka ay dowladda ay la galeen argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka kale keenana shirka maanta oo galay wejigii labaad, isla markaana udhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya qaarkood oo ka socday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirka oo saacado fara badan qaatay ayaa ilaa haatan wax qodoba oo kasoo baxay shirka oo lagu balansan yahay in 6da Abriil oo bishan 2021 dib la iskugu soo laabto. Shirka oo in muddo ah qaatay ayaa laha warbaahintu ay ka ahayd dibajoog, islamarkaana wax qodoba ay kasoo bixin. Dadka ayaa inta badan dhagaha taagayay, islamarkaana sugayay qodobo kasoo baxa shirkaasi u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya qaarkood, iyadoona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleed qaarkood ay madaxweynayaasha la filaya inay beri qaarkood ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada ee Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Aadan Cadde International Airport, islamarkaana ay madaxweyne kasta uu gaadhi doono meelaha maamulkiisa uu ka arrimiyo. Shirka oo ka socday Xalane ayaa ilaa haatan wax rasmi ah aysan ka gaarin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya, iyadoo 2 cisho keliya naga xigto maalinta bisha ay ku beegan tahay 6da Abriil oo la rabay in dib laiskugu soo laabto, isla markaana halkaas shirku dib looga sii ambaqaado. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa haatan caqabad weyn ku noqday shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya oo ilaa haatan ku dhegan warar aan rasmi ah oo doorashada lagaga soo horjeedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa ah madaxweynaha keliya ee caqabada hortaagan doorashooyinka waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay. Shirka oo in muddo aba soconaya ayaa ilaa haatan waxaa wararku ah sheegayna helan ay sheegayaan in shirkaas dadka qaarkood ay sheegayaan in lagu kala kacay, isla markaana wararkaasi ay yihiin warar been abuura. Shirka oo lagu ballamay in 6da Abriil uu dib uga furmo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintii ay kala socteen wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, aniga Xuseen Xasan idiin warramay, waa naga inta.